Mudane Ra'iisul Wasaare, saa la socota go'aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Oo maanta aad dhegaysanaysay heestii 14 October ee u qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heestan markaa maqlay markii labaad waaye, runtii qiiro badan ayay i dhalisay. Waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan ummaddan Soomaaliyeed ee badbaadadeeda aan u badbaadin lahayn. Insha Allahu tacaala, sidaa taliyaha uu sheegay, taariikhda dib uguma laabanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waqtigana cariiri waaye. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan diyaar u nahay taladii ahayd aad soo jeediseen adiga iyo madaxweynaha oo ahayd in loo diyaar garoobo sidii loo xureyn lahaa dalkan qeybihiisa kala duwan, sida hadda taliyaha uu sheegay. Insha Allahu tacaala, aan ognahay inaa idinka go'an tahay in aad garab istaagtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd mushaaraadkii, hadday noqon lahayd horumarintooda, hadday baahiyahooda dhan inaad diyaar u tihiin. Annagana ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska, wixii hore waa dhammaadeen, annaga hal ayaan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa inaan wada shaqaynayno, inaan far aan nahay, inaan taladii iyo tusaalada dalkan aan wada leenahay. Insha Allahu tacaala, annagoo wada jirnina aan guush wada gaari doono.